Soo dhawaada. Maanta waa maalin Jimca, Jumca mubaarak meel kasta aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Aan badino saliga rasuulka calayhi afdal salaati wasalaam. Waa maalin Jamca, Ilaahay hana waafajiyo saacatul ijaabada ku jirta. Asxaabta qaaliga, waxaan idinla wadaagaa soos aada u macaan oo fudud, cunto kasta ku cuni kartid iyo quraac easy aada u macaan, weliba askaabulo ardaydaas oo yaaca. Waa wax easy aan waqti kaa qaadanayn, 2 daqiiqo biidni Allah, ciyaalkana jecelyihiin. Aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kow asxaabta, waxaan haystaa chicken, adigana waxaa rabtid hilib xataa waa ku dari kartaa. Hal qaado oo saliidan ku daraya. Asxaabta, xawaajigan isticmaalayo waxaa waaye: kow waa xawaaji duudhuub, filfil waxaa loo yaqaan sanjabiil, waxaa kale basbaas, paprika hadaa haysatid, milix, toom hadaa haysatid. Ani toom ma haysto, marka toom baa ku dare ku siyaadine. Haddaan sameynaa waa walaaqa, saasa walaaqa, haddaan dabkas ku shubaya. Asxaabta qaaliga, wax easy ah waaye, ma ogtahay? Waa ku walaaqe, waa ku walaaqe waxeeda bas. Digsi aa dabka ii saaran, markuu saa u kululaado saliid kale kuma daraayo, saliideedii lee u daynaya. Marka hal mar ha ku wada shubin asxaabta qaaliga, ku kala fidi bahalka digsiga. Digsigana aada inuu u kulul yahay. Halkii qaado saliidan ku daray besa isticmaalaa, sababtoo ah saliid kale ma u baahni. Runtii waa ogtihiin chickenka waxba ma qaato, 2 daqiiqo bislaana. Waxyaabo nafaqaha ku dareena, quraac aada macaan noqonay. Aayaraa saa u rogroge, dabka u gaabinaysa. Haddii aada isleedahay ciriin ama kaa noqdaa, biyo yaraa ku dare. Markuu biyaha dhamaystana waa qalajinay. Ani dabka u gaabiyey, hadda diyaar ubaya, saa ujeedaan wuu iisoo bislaaday. Asxaabta qaaliga ah, videoga like dhahaya, pagekana follow dhahaya asxaabta, commentiga buuxiya asxaabta qaaliga pageka. Hadda waa kana asxaabta, soosaan sameynay. Qaado waxaa soo qaadanaysaa butter ama subag sixin ah, saasaa u walaaqee. Sooskan aada u macaanya, cunto kastaa ku darsan kartaa asxaabta. Waxaa ku daraa asxaabta qaado yariisa basbaas, in yaroo milixa. Waxaan waxaa waaye waa toon. Marka toonta haddaa iyadoo fresh haysatid, ma haysto, waa soo tumay, waa ku daraysaa, taasaaba fiican. Ani mid ayadoo bool baraahan ku daraa. Marka waa isku walaaqi, waa isku walaaqi, soos aada u macaan waaye asxaabta. Waxaan waa paprika. Paprika waxaa waaye barbarooniga gaduudan oo la qalajiyey. Waxba ugama baahnid, color ay ku siinay, xoogaa udgoonna way ka dhigay. Haddaadan haysan, basbaaska oo gaduudan aa ku badinaysa asxaabta, haddaa ree basbaas jecla tahay. Sooskan runtii wuu macaan yahay, waana easy, wax gurigaaga yaal. 2 qaadoo waaweyn oo khal ah ayaa ku daraysaa, khalka cad oo caadiga. Xataa haddaa khal tufaax haysatay waa ku dari kartaa. Waa walaaqaysaa, asaga iska adkaanaya. Markuu saa usoo karo waxaa ku darayaa qaado weyn oo malabaa ku daray. Malabka macaanuu ka dhigaa, kuleyl macaan macaan. Malab haddaad haysan, ketchup, qaado ketchup oo weynaa ku daraysaa asxaabta qaaliga ah. Haddaadan haysan basbaaska gaduudan oo basbaaska sooska haysatidna, asagaa ku daraysaa. Hadda diyaaruu noo yahay. Tan kale, markuu qaboobo uu adkaana, cunto kastaa ku cuni kartaa asxaabta, wax kasta. Weliba chickenka intaa soo shiishid oo caadi usoo shiishid ayaa ku cunaysaa. Kaale iska arag, soos aada u macaan waayo. Waa inaa salaatadaada diyaar wixii aa haysatay kuu tahay. Hadda waxayna dhan diyaar noo yahay. Rootigaa soo qaadana asxaabta qaaliga ah. Chickenkan waxaa rabtaa ku cuni kartaa canjeelo. Arday hadaa tahay, 2 daqiiqo maa kaa qaadan. Waxaan hoos ka dhigayaa waxa loo yaqaano salaato. Adisaa rabtaa canjeelaa ku darsan kartaa, jabaata ku cuni kartaa. Anisan ujeedan ka diyaarina asxaabta qaaliga ah. Kan saana u sameeyey, mid kalaa soo qaadana asxaabta. Rootiga markuu kulul yahay baca ku ridinina. Waxaa sameysaan, anigu iga jilcay, isagoo kulul aan bac ku ridi, banaanka dhiga. Hadda midkan waa soo qaadana. Waxaan soo qaadanaa any farmaajo ama jiiska u taqaantid aa soo qaadanay, noocu rabo ha ahaado, waa ku shubee. Shardi maaha inaa farmaajo ama jiis ku dartida, sidiisaa ku cunay, macaan khatar waayo walaa. Waa diyaarinaa asxaabta. Waxaan rabaa inaan soo kululeeyo. Ku kalena waa kanaa, hilibkiiaan kusoo guray, jiisaa kasoo buuxiyey, birtaan saara ayaga dhan, saddexdoodaba birtaan soo saaraya. Kaale iska arag su u macaan yahay, ma maleyn kartid asxaabta qaaliga ah. Aan badino saliga rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Waxaa jirtay hees Soomaalida ay dhahaan: "Rasuulka sharafta mudano, shidada aakhira dhibteeda iyo qiyaamaha kuu shafiicin." Marka rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waa inaa ku salidaan, saligiisa badisaan caleyhi afdal salaatu wasalaam. Isaga ayaa kuu shafeeca qaadaa maalinta qiyaame. Hadda waa kana asxaabta qaaliga ah.
Diyaaru ii yahay, kaale iska arag wey. Jiiskii wixii waa ku kululaadeen, hilibka aada u macaanaa runtii, waxbaba uma baahna, jiisna ma u baahna, Farmaajo iyo Cali midna uma baahna, saasuu macaan ku yahay runtii. Marka asxaabta waxaan jeclaystay saasaa sooska ugu cuneen. Sooskan asxaabta wax kasta oo aa haysatid, hilib ha ahaado, chicken la shiilay ha ahaado, waa u isticmaaleysan. Ujeedka waxaa sameynaya korka uga darsane, meel kaluu geynaa, macaan waaye. Xataa baastada maaragtay, haddii aa isleedahay maraqeeda wuu khafiif u yahay, korka uga daray, aada u macaan yahay. Basbaaska inta ka buuxisid waa bariidkaa ku cuneysaa, soos khatar ah waaye, hal daqiiqana ma kaa qaadan. Waxaan jeclaystay asxaabta qaaliga inaan idinla wadaago quraacda easyga ah. Insha Allah intaan video kale ku kulmayna asxaabta qaaliga, videoga sii share gareeya, pageka follow dhahaya, videogana asxaabta qaaliga commenti ka buuxiya. Intaan video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaatadana ha ilaahwinina, noocaa rabta ahaato, hal xabo yaanya Allah ka dhigo, khajaar ha ahaado, salar, aaday u fiican tahay salaatada, caafimaadkaagay u fiican tahay.